Wasaaradda arrimaha difaaca dalka Turkiga ayaa markii ugu horreysay shaacisay arrin aan hore wax badan loogu ogeyn oo ku saabsan kaalinta dowladda Qatar ay ku leedahay arrimaha tababarka ciidamada Soomaaliya. Bogga Twitter-ka ee wasaaradda ayaa lasoo dhigay sawirro iyo qoraalo muujinaya saraakiil sarsare oo ka socota militariga dalka Qatar oo tababaro u fidinaya 350 ciidamada kamaandoosta ee Soomaaliya ee lagu leylinayo xero weyn oo ku taala dalka Turkiga. Sawirada ayaa lagu dul qoray jumladan oo luuqadda Turkiga ku qornayd, taasi oo macnaheedu af Soomaali ku yahay xarunta tababarka dhanka la dagaalanka argagixisada iyo carbinta. Waa isbuucii saddexaad ee tababar loo sameynayo 350 askari oo Soomaali ah isla markaana Turki jooga, waxaana qayb ka ah tababarka ciidankan xubno ka tirsan ciidanka militariga ee waddanka Qatar. Tababarkan saraakiisha Qatar ayaa ku saabsanaa arrimaha argagixisada dirirka, wuxuuna ka dhacay xero weyn oo ku taala magaalada Isparta ee dalka Turkiga. Tababarkan ciidamada Soomaaliya ayaa aad loogu yiqiinay inay fidiso dowladda Turkiga, balse kaalinta Qatar ee ciidamada waxay ahayd mid aan hore aan loo ogeyn. Keliya waxay dowladda Qatar ku koobnayd arrimaha kale ee siyaasadda iyo diblomaasiyadda la xidhiidha ee dalka Soomaaliya. Turkiga iyo Qatar ayaa waxaa ka dhexeeya iskaashi militari, iyadoo dowlad kastaaba ay saldhig ciidan ku leedahay dalka kale si isweydaarsi ah. Turkigu waxa uu saldhigga ugu weyn ee tababarada ciidamada ku leeyahay magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu magacaabo Turkisom. Ha yeeshee ciidamo gaar ah ayaa intooda badan lagu tababaraa gudaha Turkiga. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.